Jaaliyadda beriga Sacuudi Carabiya ayaa isugu timid xaflad lagu furayey koobka ciyaaraha kubadda cagta oo loogu magacdaray koobka jaaliyadaha Afrika, halkaasoo ay kasoo qaybgaleen jaaliyadaha Soomaalida, Suudaanta iyo weliba jaaliyadda Itoobiya, halkaasoo ay wada ahaayeen lix kooxood. Koobkan oo ka furmay garoonka weyn ee ku yaala magaalada Alkhobor ee xaafadda Alcasiisiya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qabanqaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda Cali Diiriye iyo gudoomiyaha sboortiska ee jaaliyadda Cabdiraxmaan Qaasim Gaalka, halkaas oo ay isugu yimaadeen dhammaan lixda kooxood ee ka dhisan bariga Sacuudi Carabiya, halkaas oo isku aad-aadka loo sameeyey. Waxaana kasoo qaybgalay guddi ka mid ah jaaliyadda, waalidiinta, halkaas oo dadkii kasoo qaybgalay ay waano iyo baraarujin usoo jeediyeen dhalinta koobka ciyaaraysa. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu imaanay inaan furno koobkii loogu talagalay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Suudaanta in la bilaabo. Shabaabta waa maqloysiin. Awalan waxaan rabnaa inaan walaal ahaan ishaysano, leanno kulligeen waxaa iskeeni keenay nin walba gobol oo ka imaaday. Waxaa iskeeni keenay kubadda cagta. Iskeeni keentay kubadda cagta jinsiya male, qabiil male, wax male, walaalaan nahay.
Waxaa weeye, annagu waxaan doonaynaa kooxaha oo lixda ma lixda santa lixda koox.
Waxaa noogu jira Suudaaniya noogu jira.
Oo walaalaheena Suudaan na ay ku jiraan.
Akhwaanna Suudaan.
Walaalaheen. Midda kale waxaa weeye, waxaan ku rabaa shabaabkiina, walaalayaalow, waxaa tihiin isboorti. Isboorti qabiil maaha, walaaltini buu leeyahay, kalgacayl buu leeyahay, isu soo dhowaan buu leeyahay, in isu soo dhoweeyo dadka. Wixii qabiil iyo ay qoorta iyo wax ugu jiraan waa inay ka baxdaan oo ka saabudhowdaan. Wax qabiil la yidhaha isboortis lama soo geli karo.
Dhallinyarada maanta is abaabushay oo aad ka muuqato in ay Soomaalinimadii ay weli soo laabanayso, oo ay 25 sano ayaa burbur iyo qabiil iyo kala fogaanay jireen, laakiin maanta waxaa soo baxay ififaalo tusaya in ardadii ama dhallinyaradii Soomaaliyeed ay maanta is abaabulayso inay samaystay sports.
السودان، الصومال واثيوبيا كلهم اهل واخوان مع بعض. والرياضة تجمع الاخوان والتعارف والمعرفة. يصير كلهم اخوان مع بعض. الدورة هذه ان شاء الله حقت اخوان، معرفة وصداقه.
Cabdiraxmaan Maxamed Qaasim oo juhdi badan ku soo bixiyey in ay xiriirkan uu dhaco, waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku dhammaado xiriirkan si fiican, ciyaar wanaag, ruux riyaadiya jamiil. Dhammaan Soomaalida dhanna waxaan maaragta ugu baaqayaa in ay kasoo qayb galkood.
Sidoo kale ciyaaryahanka hore ee u dheeli jiray xulka Soomaaliya ahaana naadiga Batroolka, Aweys Xaaji, ayaa isna aada u soo dhoweeyey koobka, isagoona ka tirsan kooxda Midnimo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddiga ka soo qaybgalay xafladdan aad u qiimaha badan ee lagu maamuusayo jaaliyadda Kaasa Umal Afriiqi. Anigoo ah Aweys Xaaji Cusmaan oo ahaa jiray cayaaryahan barsamaadkii, una ciyaari jiray kooxda Batroolka, una ka mid noqday cayaaraha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan cayaaraha bilaabay 1983.
Ciyaartii galabnimadii maanta ayaa waxaa furay labada kooxood ee kale ah New Banaadir iyo kooxda Horseed, halkaas oo loogu awood sheegtay kooxda New Banaadir oo lagaga adkaaday 3-1. Cawil Cagaare, Royal TV, Bariga Dhexe, bariga Sacuudi Carabiya.